Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka ay degto Soomaalidu oo maanta sida weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga. Shacabka gobolka Cayn ayaa saaka isugu soo baxay islamarkaana ku tukaday garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabadda Stadium Football ee ku yaala Buuhoodle iyo masaajidka Alrooda oo ka mid ah masaajida ku yaala deegaanka Buuhoodle. Culimada gobolka Cayn ayaana halkaa ku tujiyay laba ragcadood oo salaada ciidda fitriga, waxaana isagoo halkaa salaada kadib ka hadlay Dr. Cabdishaafi Axmed Cali oo ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn oo halkaa ka soo jeediyey khudbad loogu talagalay munaasabadda ciidda. Waxaan la kulmay markii dambe Garaad Cabdirasaaq Qarasoofo oo ka mid ah isimada gobolka Cayn, waxaana uu garaadku hambaliyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga. Qaar ka mid ah dadweynaha gobolka Cayn ayaana dhex qaaday mikrofoonka, waxaana isugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga, waana kuwan dhammaantood hadaladoodii.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle, ikhwaani fillaah, ina soo gaadhsiiyey ciidda barakaysan, ciidulfitri. Waxaad soo gudateen daacadii Rabbi subxaana wa tacaala, waxaad afxidhnaydeen bil dhammaystiran, waxaad qaadateen waajib Alle subxaana wa tacaala, waxaad ku shukrideen Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii uu idin siiyey Ramadaan. Cibaadaad baa idinka muuqday, salaatuleyl baa muuqday, sadaqaa muuqatay, zakaa muuqatay, ictikaaf baa muuqday. Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo dhowaaday, isxidhiidhin, is-afurin, iscaawin, iskafaalaqaad, waxaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala baa galladaa inoo galay. Waa bishani waa bil tababar Ilaahay subxaana wa tacaala loogu tababarto, Ilaahay diintiisa loo soo jeesto. Waa bil shahawaadka iyo adduunyada laga tago oo laga guuro. Waxay u baahan tahay bishaas in laga sii faa'iidaysto nimcadeedii oo nuurkeedu uu sii muuqdo oo dhammaadka ay dhammaatay iidda aan lagaga tegin. Ee salafkii wanaagsanaaye saalixa ah waxay odhan jireen, waxay ku ducaysan jireen 6 bilood in Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan gaadhsiiyo, lixda kalena in Alle subxaana wa tacaala ka aqbalo ayay ku ducaysan jireen. Ilaahay baynu aqbal weydiisanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan joogaa Buuhoodle oo lagu ciiday saaka. Aad iyo aad baa la isugu soo baxay, aad baa loo ducaysay. Ducada Allaha noo aqbalo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ciid mubaarak baan leenahay. Ciidan ciiddeeda nabad Allaha inugu gaadhsiiyo, ciidan ciiddeeda nabad Allaha inugu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii aynu soo samaynayna haynaga aqbalo. Intaa kadib waxaan dardaarmayaa wixii khayr wada khayrka ha lagala shaqeeyo, wixii shar wadowna sharkaa gacanta kala baxa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muslimiinta meel joogaanba waanu keenaynaa. Ilaahay muslimiinta ha mideeyo, Ilaahay muslimiinta ha mideeyo, Ilaahay muslimiinta qalbigooda iyo qaalibkooda ha mideeyo. Ilaahay kuwii ha ka dhigo maaragtay awooddooda ha mideeyo. Ilaahay quluubtooda ha isu soo dumo, Ilaahay quluubtooda ha isu soo dumo sidaa hal maalin ay u
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkii wanaagsanaa ee bishii Ramadaan inaga aqbalo dhammaanteenba. Ilaahay inoogu dambi dhaafay innaga iyo waalidiinteenba.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa anoo kaga faa'iidaysanaya munaasabadda.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ciid wanaagsan, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo ducadii iyo tahajudkii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka waxaan u rajaynaynaa khayr.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Cagaag, degmada Werwer, degmada Hurufadhi, deegaanka Dandan, Xamar Dhagaxood, Xadhadanka iyo deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Cayn ayaa lagu soo warramaya in maanta si weyn looga ciiday. Waxaana gobolka Cayn maanta ka mid ahaa gobolada dalka Soomaaliya maanta sida isku midka looga. وعلى عثمان على دكتور telefishinka caalamiga ee Somali News. كل عام وأنتم بخير.